Waxa uu soo xasuustay wiilkii hadalkii aabbihii oo ahaa, dunidan waxaan soo galnay anagoo waxba ahayn, kadibna wax walba ayaan la dagaalamnay, waxaan ka bixi doonnaa anagoo waxba ahayn, kaaga darane.
Wax walba oo aan samaynay waana laga xisaabin doonaa.
Dhawaada saaxiibayaal, waxaan maanta halkan kusoo qaadan doonaa laba qiso oo cajiib ah. Qiso walba qisadeeda kale ayay kasii xamaasad badan tahay. Intaanay bilaaban, hore koobkaaga shaaxa usoo shubo si aad igula raaxaysato qisooyinkan aan idiin soo xulay. Kusoo dhawaada muuqaalkeenan maanta. Qisadeena koowaad ayaa ku bilaabanayso tuulo yar ayaa waxaa ku noolaa nin aad u wanaagsan iyo xaaskiisii, laakiin xaasku waxay ahayd mid dabeecadeedu ay tahay mid qallafsan. Waxay u dhashay saddex wiil, sababtoo ula joogana waxay ahayd in ilmihiisa aysan dayac dareemin, halka mar walbana uu Alle u baryi jiray si uu Alle u soo hanuuniyo. Kadib waxaa la gaaray soo dhowaanshiyaha maalinta Ciidul Adxa. Ninkii ama ciddii aabbahood waxa uu bilaabay inuu si wanaagsan u shaqeeyo si uu u soo iibiyo maalinta ciidda ah wan, si maalinka farxad iyo reynreyn ay u dareemaan. Allah ayaa u fududeeyey oo waa uu helay lacagtii. Maalmihii ciidda maalintii ka horreysay ayaa waxa uu bilaabay inuu suuqa aado si uu wan ugu soo iibiyo, si uu ugu farxad geliyo xaaskiisa iyo carruurtiisa saddexda ah. Laakiin markuu soo iibiyey xilli soo naqashadiisa lagu guda jiray ayuu waddada waxa uu ku arkay nin cajuus ah oo waddada dhex yaala. Ninkaasi aabad moodid inuu marayo xilligii ugu dambeeyey ee noloshiisa ama uu neefsanayo neeftiisii u dambeysay. Kadib waa uu soo cararay dhankiisii, waa uu yimaaday. Kadibna waxa uu weydiiyey halka uu ku yaalo gurigiisii. Waxa uu u tilmaamay goob. Kadibna indhaha ayuu meelaha la raacraacay. Waxa uu arkay canug yar oo meesha taagan. Kadib waa uu yeeray oo waxa uu u dhiibay wankii oo ku yidhi, waxaad geysaa guri noocaas iyo noocaas ah. Yacni waxa uu u tilmaamay gurigiisii goobtii uu ku yaalay, halka asigana oo odaygii xambaaray oo dhabarka saaray si uu u geeyo gurigiisii. Laakiin canugii yaraa waxa uu ka qalday gurigii uu lahaa ninkii saalix ahaa, oo waxa uu ku qalday guri kale oo jiiraankooda ahaa, gurigaas oo ay degnaayeen dad fuqara ah. Kadibna waxa uu farta ka saaray wankii ay ciidda usoo iibsadeen. Ninkii guriga faqiirka ah degnaayay qoyskiisii dhammaad ayaa wada farxay. Kadibna gacmihii ayuu kor u taagay asigoo dhahayo, Allow adiga ayaa mahad iska leh, waxaadna wanaajisaa qof alaali qofkii noogu deeqay. Kadibna waxaa hal mar isqabsaday farxaddii gurigii fuqarada ahaa oo idil. Kadibna ninkii saalixi ahaa xaaskiisii ayaa daaqada soo furtay iyadoo isweydiinaysa maxaa ka jira gurigan. Waxay aragtay wan weyn oo dhex yaalo gurigooda. Kabacdina waxay u qaaday xiqdii dadkii fuqarada ahaa. Kadib ninkii saalixi ahaa markuu usoo laabtay guriga asigoo daalan, wuxuu isdhahaya, waxaad heli doontaa carruurtaada oo faraxsan iyo xaaskaaga, waxay ku farxi doonaan wankii aad u geysay. Laakiin gurigii wada aamusan ayuu u imaaday. Markuu guriga soo dhex galay oo fadhiistay, waxaa dul imaatay naagtii iyadoo qaylinayso xanaaqsanne, ma rumayso ama ha rumaysanin, ciddeena dariska ee fuqarada ah ayaa waxay haystaan wan, sidaan ayay ku raaxaysanayaan noloshooda, annagana halkan ayaana saakilaada fadhinaa, mana ogno waxaan samayn doono maalinta Ciidul Adxa ah ee nagu soo aadan, yacni waxaan qalan doonno. Kadibna ninkii ayaa waxa uu fahmay in canugii yaraa u qalday guriga, maadaama labada guri isku qaab eg yihiin. Kadibna ninkii waa uu soo baxay isagoo soo aaday dhanka ee guriga faqiirka ahaa. Kadibna waxa uu gargaraacay albaabka, waxaana ka furay ninkii, isagoo ninkan hoosta iska dhaami isdhahayo way ogaan doonaan inay waxaan ayaga ay lahayn ee lagu soo qalday. Laakiin markuu soo baxay uu ku yidhi, Ilaahay meesha ka soo bixisid boos khayr qaba Allah kaaga dhigo. Kadibna ninkii ayaa intuu hoos fiiriya u dhowla cadiyay ayuu ku yidhi, ciid mubaarak. Markuu soo laabtay isagoonan garanayn meel uu aado, isagoo isweydiinayo isdhahayo, waxaad burburisay farxaddii qoyskaaga, farxad kale ayaadna dhistay. Kadibna intuu iska aamusay oo iska soo baxay, waxa uu u soo wajahay ama soo aaday dhanka iyo ninkii dhabarka uu ku qaaday hadaata gurigii uu geeyey. Kadib gurigii markii uu gargaraacay ayaa waxaa ka furay canug yar oo u dhalay ninkii hadaata uu dhabarka ku qaaday ee xanuunsanaa. Kadibna markii albaabka laga furay ayuu waxa uu yidhi, waa sidee xaalka aabbaha? Kadibna wiilkii ayaa ku yidhi, adiga waxaa badbaadisay nolosha aabbahay. Kadibna waxay u tageen odaygii oo uu mahadnaqay. Kadibna odaygii ayaa ku yidhi, ha bixin. Waxa uu u soo bixiyey neef saca ama neef loo ah si u taqaanidba. Kadibna hadiid ahaan ayuu u siiyey. Ninkii ayaa dhahay maya, laakiin odaygii ayaa ku yidhi, waa waajib inaad qaadatid. Kadibna ninkii saalix ahaa isagoo ama kaagsan oo yaaban ayuu soo baxay. Indhihiisa waxaa soo buuxiyey ilmo, gacmaha ayuu Alle u taagay oo uuna u mahadnaqay. Waxa uu sadaqaystay neef lo ah, Allana waxa uu ugu bedelay sac oo ka weyn loodaas. Qisadeena labaad ayaa noqon doonta mid ka duwan tii hore. Qisadeena labaad ayaa waxay ku saabsan tahay oday dhaqameedka. Kadib markii uu dhaqameedkana waxa uu qaataa meydka dharkiisa. Waxaa jiray oday ku noolaa tuulo. Tuuladaasi waxa uu ka ahaa mid dhaqameedadka, laakiin ma uusan qaadan jirin wax lacag ah, oo keliya waxa uu qaadan jiray qofka meydka dharkiisa.
Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo meesha marayo ayaa waddada geeskeeda ama dhinaceeda waxaa taagnaa saddex wiil oo dhalinyaro ah. Kadibna wiilashii dhinaca waddada fadhiya ayaa ku wada qoslay ninkii, balse ninkii ma uusan dareemin qosolkooda inay asiga kala jeedaan. Mid ka mid ah wiilashii ayaa yidhi, bal ka waran haddii aan sameyno inaan dhar cusub soo xirto, kadibna aad u sheegtaan inaan dhintay, marka uu ii imaadana aan kaga yaabsado inaan nool lahay. Balse taladii uu wiilkii keenay waa ay ku raaceen saaxiibadii. Kadib waxa uu aaday suuqa isagoo dhar qurux badan soo iibsaday, waxa uuna seexday qolkii sidai ay ku heshiiyeen. Kadib labadii wiil ayaa aadeen odaygii meydka dhaqi jiray, iyagoo u soo sheegay in saaxiibkooda uu geeriyooday oona laga rabo inuu dhaqo. Kadibna waa ay isa soo raaceen oo waxay u imaadeen wiilkii ay ku sheegeen inuu dhintay balse noolaa. Markii la keenay gudaha, wuxuu u gudbay qolkii. Markii uu qolka u gudbayna, wuxuu guda galay inuu wiilkii dharkii ka siibo, laakiin wiilku wax dhaqdhaqaaqa ma samaynaynin. Markii uu ka siibay ayuu haddana guda galay inuu dhaqo, haddana uu karfano. Wiilashii bannaanka ayay taagnaayeen ayagoo iska qosqoslayay, balse markii uu odaygii dhammeeyey dhaqitaankii, waxaa hore u soo qaatay dharkii wiilkii uu soo iibsaday. Balse markii uu bannaanka u soo baxay ayay wiilashii dareemeen in wax qaldan yihiin. Kadib gudihii guriga ayay ku carareen, balse waxay arkeen saaxiibkoodii oo aanay wax dhaqdhaqaaqa samaynaynin. Hal mar ayay ooyin bannaanka la fadhiisteen, waxayna arrintii u sheegeen ehelkii. Markaas ayaan la yaabay. Horey Soomaali ugu mahmahday, god sareed ha qodin, haddaa qodin ha dheereen, ku dhici doontidee ma ogid. Tani waxay ahayd mid ka mid ah jeesjeesayaal ay samaynayaan, balse ayaga ayaa la kadoontay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun.
Haddaba haddii aad daawadeena la soo gaartay laadhamaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadada quruxda badan. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, annagoo nabad qabna ayaan idin leenahay.
Sidaa iyo ammaano Allah.